Waxaa maamadan iyo carruurtan aan ugu talagalay lacag aan rabin halkan cadadeed in aan ka sheego oo un ay tahay inay maamada carruurta ay dabka ugu shido, insha Allah. Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu Liibaan Aadan Cali ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan waan salaamayaa. Maanta waxaan la joogaa famil aad iyo aad u qurux badan oo dhammaystiran. Waxaa ka maqan oo keliya wiil aad asagana gurigan curadka u ah, familkan aad u wada jeetiin curad u ah, haddana aad iyo aad u xanuunsan oo feerihiisii dhan ay gudaha u dhaceen, una baahan caawinaad. Waddankan Ethiopian waxba loogu qaban waaye. Ilmahan aad u jeediin aabbahood waa uu dhintay. Carruurtan Allah u naxariisto, 10 sano uu xanuunsanaa si hooyo ii sheegtay. Wallaahi bilowga markaan i imaanayay, intaan kaamirada aan daarin, ilmaha dhan aad bay u cabsanayeen oo kaamirada aad bay uga cabsanayeen, waayo maadaama waddan gaalo la joogo, haddana hooyo waxay samaysay ilmaha maadaama keliya ay ku noqotay, waxay u tarbiyaysay si inaba aan caadi ahayn. Ilmaha way xishood badan yihiin dhammaantood, macnaa wiilasha iyo gabdhahaba, sidaad kaamirada ka arkaysaan. Waxaan hadda u wareejinayaa hooyo oo aan rabo in dhowr su'aal.
Aabooduu dhintay, 10 sano ayuu jiranay. Ilaaha u naxariisto. Wax hantii oo uga tegayna ma jirto. Wax inaba la ekaatee oo hanti amba guri wax uu uga tegay ay haystaan ilmahan. Alxamdulilah, waa toddoba caruura waaye. Hadda lix ayaa meeshaan fadhida. Kii ugu weynaa curadkaygaa 15 sano jiraa. Adoo aabbahood markuu dhintay, kaas 15 jirka curadkayga ah ayaa haddana waxaa lay dhahay feeraha dhan gudaha isugu jireen, sanbabihiisa, wadnihiisa dhan bannaanka yaaliin. Dhaqaatiirta Addis Ababa markii aan geeyana waxaa la igu yiri Afrika waxba loogama qaban karaa la igu yiri. Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa iigu soo celi kara feerihiisa, ii toosi kara, isagaa ii caafi kara. Afrika wax loogama qaban karaa la igu yiri. Adiga warqaday ii qoreen oo dabadda wixii ku caawinayo tusaa la igu yiri. Ilaa haddana wax iga caawiya maanan helin. Adiga hal sanaa laga joogaa markii sidaas la igu yiri. Wiilkayga waa 15 jir. Ilmahan lixdan caruura ayuu toddoba ku yahay. Isaga hadda inaan sawir ka qaado xitaa wuu diiday, wuu i diiday. Wiilkan markuu ii yimid xitaa wuu arkayay, halkaasuu iiga dhaqaaqay. Wuxuu leeyahay dhinacaasaan istaaga, aniga ma rabo sawirka, bini aadan wax iima qaban karo, Ilaahay baa ii qabanaa uu leeyahay. Waa ilmo iska xishood badan. Aniga xitaa sidaas waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa wax ku jiraan. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ila koriyo. Waxaan ka codsaa dhammaan ummadda muslimiinta inay iigu soo duceeyaan Ilaahay inuu ila koriyo. Waxay u baahan yihiin in diinta la baro, waxaa waaye maadigii la baro, waxaa waaye tarbiya u baahan yihiin, hooyay u baahan yihiin, hooy malahan. Iigu soo duceeya walaalkayga muslimka masaajidka sujuudsanow, ducada ha igala baqaylin, ii soo duceeye Ilaahayna uu ii xifdiyo. Dhammaan ummadda muslimiintana waa u soo duceeyaa Ilaahayna uu awlaadda noo xifdiyo, awlaadda nala koriyo. Anigana ii soo duceeyo. Jasaaka Allaahu khayra.
Hooyo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidaad u jeediin, hooyadan waxay la daala dhacaysaa waa toddoba caruur ah ee waddankan Etoobiya ay la joogto. Wallaahi waa arrin aad iyo aad noloshii dhan ayaa gadoontay. Aniga haddeertaan safar ayaan ahaa oo waddankan safar ayaan ku ahaa, waxaana ku jira holiday, waan iska wareegaysaa, idinkaba aad la socotiin. Laakiin waxa uu damiirkayga isiin waayay marnaba, maadaama aan la ii soo sheego hooyo Soomaaliyeed oo toddoba caruur ah maanta xitaa wax aanan dabka aanan ku shidan aanan haysan, inaan anigana aan ag maro. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta in wax badan ay u harsan yihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay nabad nooga dhigo. Maanta hooyo waxay ku nooshahay waa waddankan Etoobiya, waa qol yar Aad u yar oo xitaa wallaahi aniga aan xitaa kaamirada aan kala xishooday inaan ka soo duubo, waa ila noqon weysay. Hooyo sidee ku nooshahay? Salligan meesha uu yaalo haddeertaan aan fadhino ayuu habeenkii xitaa maamo ii sheegtay inuu waagu ugu baryo carruurtan qabowga dhacaya dartood. Anigoo Liibaan Aadan Cali ahna waxaa maamadan iyo carruurtan aan ugu talagalay lacag aanan rabin halkan cadadeed in aan ka sheego, oo un ay tahay inay maamada carruurta ee dabka ugu shido, insha Allah. Soomaali weyn, annaga maadaama Soomaali aan nahay, dhiig ayaan leenahay, waan iscaawinaa. Dad aad u fara badanna channelkan waan ku caawinay. Haddii aan YouTuber ahay, wax YouTube-ka micno iima soo kordhinayo haddii aan dadkayga, walaalahayga Soomaaliyeed ee dhiban aan waxba aan ugu qaban karin. Hooyo, waxaan leeyahay lacagtan iga guddoon, ilmaha aan ugu talagalay, insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkana inaad caawisaan oo aniga idiin bilaabay. Waxaa halkan idinkugu soo qori doonaa, insha Allah, maamada akoon ay leedahay iyo lambarkii, lambarada aad kala soo xiriiri kartiin. Sidoo kale shirkado waxaa jiro, Dahabshiil oo kale, Jubbo oo kale, Taaj oo kale, magaceeda saddexan iyo lambarkeeda halkan idinkugu soo qori doonaa, ina carruurtan aa ka warqabtiin hadduu Eebbe idmo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah. Ya haa hooyo, magacaaga saddexan?
Magacayga Deeqa Maxamuud Cashuur.
Haa, hilmaame hadal kuma jiro. Deeqo Maxamuud Canshuur ayaa hooyadan lahaa oo ilmaha ay korinaysa. Insha Allah lambarkeeda iyo Deeqo Maxamuud Canshuur halkaas baa idin soo dhigi doonaa, inaad garab aad siisaan, $1, $2, waxa ugu soo ridi kartaan. Waxaa la yidhi quraansho aruurta bilc waa jiidaa. Waan hubaa boqolaal kun oo Soomaali oo halkan ku jirta ee halkan videogan daawanaysa maanta, haddii akoonkooda wax yar ay ka soo diraan, dad fara badan ayaa maamada caawi doona iyo carruurtanba, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Thank you.